Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waa fursad qaali ah oo qof walboo Soomaali ah oo muuqaalkan uu gaaro, warbixintiisana dhammaystirtoo dhageysto, uu ka faa'iideysan karo. Waxaa idinka codsanayaa su-aal intaysan kugu soo dhicin in ay weydiiso intaadan isoo wicinin. Marka hore muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad dhageyso, fahan warbixinta iyo xogta aan ku siin doono dhammaan. Markaad ogaato, markaa kadib haddii ay noqoto inaa qaadan kartid ama aa u baahan tahay, waana soo wici kartaa taleefonka. Haddii lagaa qaban waayo, ifan fariin codeedaa noo reebi kartaa WhatsAppka. Cod haddaa noogu reebto, sida aa waxu rabtidna aada noogu sharaxdo, insha Allah bilkariim jawaab deg degaa heli doontaa. Laamigan aan ku soconno ama meeshaan hadda aan mareyno waa Kaxda, gobolka Banaadir. Saa wada ognahay, aada u fiday, bimacnaa maantay magaalada Muqdisho afartii degmo ama 10-kii degmo magaalada gudaheeda ahayd way ka gudubtay. Degmooyinkii way bateen, way fideen, oo waxaa la degay ilaa meelo aan lais oranaynin waa la degi doonaa. 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, magaaladan quruxda badan oo aada arkaysaan oo intaan oo qalqi ah ay ku nool yihiin, la isma dhehaynin waa la degi doonaa. Laamigaa ka leexaday, kilomitirka saa aragtaan eber eberaan ka dhigay. Hadda laamigaa kasoo leexanaya, Kaxdaa joogaa, laamiga Kaxdaan kasoo leexday, waxaana u leexday wadada Rowdo aada. Wadada Rowdo aadaa wax badan kusoo socday. Waxaan imid jaayga Rowdo. Jaayga Rowdo aan kilomitirka waxaan ka dhigay 00. Hadalkeyga inaa fahanteynaa rajeynaa. Waxaa kasoo leexday laamiga Kaxda, waxaan soo aaday xaafad ka tirsan Kaxda oo la yiraahdo Rowdo. Wadadeedaa soo qaaday. Markaan la simanahay iskuulka wadada jaayga ah saaran ee Rowda baan kilomitirka waxaan ka dhigay 00. Waxaan rabaa inaan idin geeyo dhul goof ah ee aan hadda deegaan ahayn, laakiin mustaqbalkiisu uu aada u qurux badan yahay. Qof walba oo maanta lacag badan aan haysanin laakiin rabi lahaa dhul maalgashi ahna uu ka faa-iideysan karo. Muuqaalkan wuxuu anfacayaa qofkii meel uu hadda dega aan rabin laakiin raba lacagaha uu haysto inuu dhulku maalgashto. Hadalkayga fahma. Meesha aan u soconno meel deegaan ah oo la degan yahay oo korontiyo biyo leh, xaafado ay ku yaalaan midna ma aha, laakiin waa meel mustaqbalkeedu uu noqon doono 5 sano, 5 sano ka yar, ka badan intaba wuu noqon karaa. Aniga ma ogi wax qarsan, Ilaah baa og, laakiin anaga waxaan ka tusaale qaadanaynaa oo aan rabnaa in jaanisyadii hore dadka u dhaafay aynan dhaafinin, oo aan kala jeedo Kaxda la isma oranaynin maalin uun heerkaanay gaari doontaa, magaalay noqon doontaa, dhulkeedaa qaali noqon doono, qof is oranaya ma jiro. Laakiin maantay waxay noqotay magaalo la degan yahay, dhisan. Waxaan imid meesha bartilmaameedkayga ahaa oo aan u socday, iskuulka Rowdo. Kilomitirka aan kasoo saaray ilaa meesha aan rabo inaan dhulka idinkaga soo bandhigo waxaa u dhexeysa 2 kilomitir iyo 500, 2.5. Waa aragteen indhihiina macalin idiin ah. Dhulkan aan hadda taaganahay ayaa iib ah. Ujeedka aan usoo soconay uga nimid Kaxda ee aan u nimaadnay dhulkan goofka ah intaabuu ahaa. Meeshaan waxaa ku jira 16 boos oo iib ah. 16 boos waa hal baloog. Baloog waxa weeyaan 16 boos, sideed iyo sideed dhabarka isku hayaan oo kala jeedaan waay. Sideed boos iyo sideed boos oo kala jeeda baa waxay noqonayaan 16 boos, waxaana la isku yiraahdaa hal baloog oo dhul ah. Dhulkan qof maantay aada lacag ugu baahan baa iska iibinaya. Qiimihii shalay loo keenay uu ku diiday iyo qiimo aada uga hooseeyaana maanta lagu gadaya. Dhulkan saa idiin sheegay, haddana aan idiin sheegayo, ma ahan dhul deegaan ah. Waa inaa og tahay, warbixintana aada dhegaysatid si qalad uusan u imaanin oo wax qaldan aadan isaga dhaadhicin. Dhulku waa dhul dhul ahaan siman oo quruxsan, meel goda aan ahayn, raaracna aan ahayn, dhul quruxsan weeyaan oo siman. Waa iib, waa 16 boos. Meesha uu ku yaalo Waa meeshaan hadda aa arkaysaan dhulkan bannaan oo geedaha ay ka baxayaan. Waa dhulkaas bannaan oo ay geedaha ka baxayaan, waana dhul deegaanka u jira 2 kiiloomitir iyo bar. Si aa ku fahmi kartaan, deegaanka ama xaafadda Rowdo ee Kaxda ka tirsan, dhulkan wuxuu u jiraa 2 kiiloomitir iyo bar. Rowdo waa xaafad ka tirsan Kaxda, la yaqaano, la degan yahay, wax walba leh. Wamaca daalika wuxuu u jiraa 2 kiiloomitir iyo bar. Dhulkan wadada Rowdo oo jaayga ah ee baxsan meesha ay ku eg tahay wax yar buu u jiraa. Waxaan isleeyahay adigu 600 oo mitir camal ama 700 oo mitir u jiraa. Haddana kiiloomitirka waa saari doonaa, waa arki doontaan. Ta kale, dhulkan goofka uu ku yaalo waa goofka ay wadadu dhex marto. Boosaska hadda meesha ay ku yaalaan ma ahan meesha wadada marayso, laakiin wadada waa soo dhaafnay, meelay ku eg tahay lama sii falinin. Boos walba waduu leeyahay 10 mitir ah. Dhul bilaa wado ah ma jiro, mana idiin soo bandhigayo. Dhulku waa cabiran yahay, boos boos wuu cabiran yahay. Boos walba cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Jidka boos walba hormaraya oo uu haysto waa 10 mitir, laakiin geedahan baa ka baxaya. Dhul la falay oo la diyaariyey maaha. Dhulka markii jidadkiisa la falo, la diyaariyo, qiimahan iyo wax u dhow ma noqonayo. Maadaama dhulkan deegaanka uu u jiro 2 kiiloomitir iyo bar, waa dhul mustaqbalkiisu uu dhow yahay. Waxaan kasoo tegay meeshii, idinma soo duubinin markaan kasoo tegayay, laakiin waxaan imid wadadii meesha ay ku ekeed. Jidka Rowdo intuu ku egyahay, annaga hadda horey baan u soconaa, laakiin gadaal haddaan aadno goofaha dhex maraynaa, wadada way xirmaysaa. Oo hadda dhulkiyaan ka imid, waxaan u socdaa magaalada, waa sii baxay. Bixitaankaa soo baxayay, wadada meeshay ku ekeed aan kiiloomitirka aan soo saaray wuxuu noqday 600 oo mitir. Adiga 700 oo mitir badhe, 600 oo mitir ilaa 700 oo mitir bay wadadu u jirtaa boosaska. Meesha boosaska ku yaalaan iyo wadada 600 oo tilaabaa u dhexeysa. Wadadan baxsan ee laamiga ku dhaceysa Kaxda, ma kula tahay 5 sano kadib meeshaan inay baadiyo sii ahaanayso? Way yaro adagta. Hadda waxaan imid jaygii Rowdo, iskuulkii Rowdo waa kanaa. Kiiloomitirka mar kaleetaa kusoo celiyey, 2 kiiloomitir iyo 300 uu noqday. Awal wuxuu noqday 2 kiiloomitir iyo 500, haddana wuxuu noqday 2 kiiloomitir iyo 300. Lianna markaan soo baxayay dhulka anigoo taagan kiiloomitir ma soo saarin, markaa dhulka wax yar kasoo dhaqaaqaa soo saaray awal, laakiin iskuulka hortiisaa ka saaray ilaa dhulka aan ka tegay. Marka kiiloomitirka saxda ah waa 2 kiiloomitir iyo 500 oo tilaabo. Magaalada Kaxdana waa taas iyo gobolka Banaadir oo dhan. Almuhim, boosaskan qofkii lacag haayo meeshuu akoon ku hayn lahaa, waa dhul aada u anfacaya, mustaqbal ah. Dhulkaana ma ahan dhulka wax looga raadiyo hal sano iyo 2 sano. Dhulkan dulqaadu kaa rabaa iyo kureejo. Haddaad samaysana waxaad gaari doontaa 16-kaas oo kaleeto. Maanta hadday gacantaada galaan, maalin ay kuu noqon karaan calaa boos 10,000 ama 20,000 uu kuu gaari doono. Boosaskaas lacagta lagu rabo halkii boos waa $1,600. Qofka iskala maantay 2,500 uu ku diiday, asaga oo loola kor taagan yaho, loo la baryayo, uu hadda ka hor wuxuu diiday 2,500. Maantay xaalad adag baa haysata. Waa qof deemeysanoo deen lagu haysto, lacag lagula dhegan yahay. Wuxuu ogol yahay inuu dhulku 2,500 ku diiday maanta uu ku xaraasho $1,600. Qofkii jaaniskaa ka faa'iideysan kara wuu u furan yahay, anaadna diyaar waa inaan uga faa'iideeyo. Waa mahadsan.